Dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa.
Waxaanu saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda, warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda aan ugu yeedhnay inaanu jawaab waafiya ka bixinno war saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Telesom shalay oo uu saxeexay Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom. Sida aa ogtihiin, waxaa in muddo aba dalka ka jiray qiimo dhac ku yimid shilinka Somaliland. Sicir bara ma odhan karo, waa shilinkeenii oo qiimihiisii hoos u dhacayo. Marka uu shilinka qiimihiisu hoos u dhaco ee shilinkeenu qiimo beelo, ayaa waxaa dhacaysa inay markuu shilinkii wax tari waayo in ascaarta ay meelaha qaarkood ay kor u kacdo. Sida uu dhigayo qodobka 32aad ee xeerka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, lacagta sharciga ah ee dalkani leeyahay iyo halbeegu waa shilinka Somaliland.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeenoo aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeenoo aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Abeenirad male, dheelalawdun mooda.
Waxaan halkan ka caddaynaya dhammaan guddidii iyo jaalayaashii.
Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in dalkani yeelanayo, dalku inuu yeelanayo baan dhexe oo ka mas-uul noqonaya siyaasadda jaangoynta lacagta ee qaranka. Kaas ayuu ka aasaasmay, uu ka farcamay xeerka baanka dhexe ee nambarkiisu yahay 54 oo shaqaynayay ilaa 1994kii, 2012kiina lagu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo madax baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu digrii wareegto uu ku soo saaray digreeto. Waxa hore u jiri jiray waddanka markii aynu soo gallay xawaalado iyo sariflayaal. Muddooyinkan dambe, 80 dambe ee 80 sannadood iyo 9ka sannadood dambe ayaa waxaa si tartiiba ay isugu beddelayeen baanan. Dalka waxaa ka jira saddex baan.
Saddexda baan ee dalka ka jira oo Dahabshiil International Bank, Dar es Salaam Bank iyo Premier Bank waxaa ruqsad siiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u raacaya xeerka Baanka Dhexe iyo xeerka baananka islaamiga ah ee baarlamaanku ansixiyey. Ruqsadda la bixiyaa haddii aanay xeer jidaynaynin waxay noqotaa mid kumeel gaara inta xeer soo baxayo, ama waxay noqotaa mid aan sharciba ahayn. Waxaa muddooyinkan dambe kor u kacay oo korayay adeegyada telefoonada gacanta. Adeegga telefoonada gacanta wuxuu bilaabmay, anu baanka waan joogay, 2009-kii. Ilaahay ha u naxariistay guddoomiyihii baanka Cabdiraxmaan Ducaale ayaa shirkadda Telesom siiyey ruqsad liisan oo ah adeegga Saad. Markii hore Sahal baa la odhan jiray, markii dambe ay u bedeleen Saad. Waxaa loo siiyey inay ku shaqayso isu diridda lacagaha, in lacagaha la isugu diro. Halka lacagta laga soo dirayay, maxaan ku rahday, gudaha iyo dibadda hore la iska dirayay iyadoo lacaga ee la isugu xawilayay, ayaa in telefoonka gacanta la isugu diro loo siiyey. Looma siinin ruqsaddaasi inay noqoto mid wax lagu kala iibsado iyo mid lagu kaydsado, midna looma siin.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegne dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegne dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Ayay ka galeen xukuumadda oo uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisa iyo bangiguba. Dhammaan muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku jirnay shirar aan la lahayn shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Telesom iyo wixii la mid ah, iyo ganacsatada kale iyagana fahantooda. Sidaa darteed waxaan u sameynay dadaalkaas gurmad inaynu laga yareeyo oo la khafiifiyo sarif bararka runtii jira ee ah in lacagteennii aynu kor u qaadno. Waana laga dareemayaa suuqa labadii cisho marka u dambeeyey inuu hoos u sii socdo. Sidaa darteed.
Abeenirad male, abeenirad male, dheelalawdun mooda.